Isaguna dhakhtar jiifay. Mid kale oo magaraysa malaa afar ay walaaliyiin ayaa dagaalka wax ku noqday. Wiilkaa yaree hadlayay wuxuu ka hadlayay baan filayaa meesha la yidhaahdo miidiyaha Halbeeg Media ayaa soo dhigay. Wiil Dhulbahantaa buu ahaa, 500 maaha adugu dee tirada macnaha wuxuu wiilkaasu ka hadlayay dareenkaas, dareenka macnaha hadalkiisu, fariinta uu idiin soo gudbinayay Dhulbahantu ama nimanka SSC idamaydna maqin miya arrintaas? Ilaahay baan idinku dhaashay. Wiilkaa yaree soo hadlayay ma Turkiyuu joogay? Ma wuxuu joogay inuu Turkiya yaallaan malaynaya. Waxa uu yidhi walaalkay baa ku dhintay, laba walaaliyiin wuu ku dhintay, isagu dhaawac buu ahaa, isagu mid kaloo walaaliyin dhaawac buu ahaa. Reer dhan oo afar ka koobnaa ayaa wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax baaralays noqday u qaybsamay. Haddaba u fiirso, waxa weeye markaa dareenka noocaasa adiga seed u dareemaysa? How are you feeling? Seed u dareemaysa? War ma nadal baa ti nadal dhalay? Maxaa tahay adugu marka haddaad magaranaysa halgankaagii aad ka dhigayso adigu magaranaysaa biyo coldhaanshay ood meeshaa iska dhigayso, dee cid kaloo ku aaminaysaana ma jirto. Aabbihii xataa wuu ku dhintay. Wataa gabadhu soo qoraysa meska, waa runteeda. Xataa aabbihii baa ku dhintay, isaga iska daayo, aabbihii baa ku dhintay halganka. Mar garatay halganka markaas reer aanay wax kaga dhiman ma jiraan. Waxaan arkayay oday runtii aad magaranaysaa si adag u hadlay oo inuu Gaalkacyo ka soo hadlaan filaya, mise wuxuu joogay Puntland baan malaynaya. Odaygaas wuxuu yidhi, wuxuu garaadadu aad ninkaas ugu dheganaa, garaadadu aad ugu dheganaa. Waxaanuu yidhi garaadada waxaan leeyahay buui, fariinta garaadaduu diray, garaadada waxaan leeyahay adeer, halgankan cideeda kaga dhimatay ma jirto, garaad inankiisu ku dhintay ma jiro buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi xataa walaalkii kumuu dhiman, in adeerkii garaada ku dhintay ma jirto, in abtigii garaada ku dhintay ma jirto. Odaybaa garaadada aada ugu dhegay. Wuxuu ka soo hadlaya waan filayaa Garow weynu joogaan malaynaya. Ninkaasu waxa weeye wuxuu ahaa ragga magaranaysaa ay ka go-an tahay khaatumonimadu, nin ay ka go'nayd buu ahaa inuu Khaatumo uu meel mariyuu rabay ninkaas. Shashada la garaaco waay, inuu Khaatumo meel mariyuu rabay, meel saaro. Waxaanuu yidhi dhammaan garaadada iyo raggaasoo dhan cid wax kaga meel ay kaga dhinteen ma jirto, reer ay wax kaga dhinteen ma jirto. Marka waxaan leenahay buu lahaa, war maamulka yan aan samaysanay adeerayaalow, xildhibaanada ha soo xulina buu lahaa. 17-ka xildhibaan yaan la soo xulin buu lahaa, meel ha layska dhigo, waxa weeye kuwii hore joogay laftoodana ha ka soo baxaan buu lahaa, ma garat? Marka waxa weeye taas waxay runtii magaranaysa kasii nixinaysaa systemkan Heego. Heego runtii aad bay maalimaan u faraxsan yihin, farxadoodaa qaar badan ka shaqaynayaan. Nimankii Heego maamulkii Khaatumo ayay toosha la dabagaleen. Dacaayadahay samaynayaan haddaa arkaysaan waxaan caqligiinu gelayn bay samaynayaan. Waxay ku leeyihin maamulkii Khaatumo oo kusoo noqday Hargeysa, Muuse Biixi bay waraaq usoo qorteen, way imanayaan. Qaar baad maqlaysaa le ma rabna annaga inay noo imaadaan caynkaas. Wax qaar baaba waxay si waa lasii hordegay. Waxa leeyahy anagu maamulka Khaatumo uma baahninba, uma baahnin maamulka Khaatumo inay Hargeysa imaadaan, resource ma haystaan, waxa ma haystaan, ma rabno ayay la leeyihin. Heerka ayaa gaadhsiiyey markaa maamulka heerka ayaa gaadhsiiyey ilaan maamulku cirkaasuu maray. War maamulkii duulay iminka habeen waxaan ka maqnaa baan filaya meeshan shaashadaa la garaaco, meeshan waxaan ka maqnaa baan filaya ilaa 3 habeen maan soo gelin, ilaa 3 habeen oon mashquul ahaa meeshan ma soo gelin. Waxaan ka tegey meeshan Khaatumo oo cirkaa maraysa, cirkaa oo maraysa oo dowladdii federaalka la xidhiidhay oo la aqoonsaday, oo aqoonsigan waa 2 sano caadi weyn, 2 sano ayaa la aqoonsaday maamulkan. Heegay waxba naasaa samuuradda hala dhicina. Maamulkan 2 sanaa la aqoonsaday. In Ilaahay niyadda idinka reeba ayaa wanaagsan. Ilaahay inuu niyadda idinka reeba wanaagsan. Qofka ibniaadankaa inaad xaasidnimo la daba joogta maaha, inaad habeen walba magaranaysaa waxaa la daba joogta maaha. Waxa weeye maamulkaas isagoo meel fiican maraya ayaa horta anigu waan ka tegey. Waxaan soo noqday maamulkii oo maraya heer maraya la leeyahay Muuse Biixi baaba iminka magaranaysaa ay ku dhex jira, Somaliland baa soo dhex gashay oo magaranaysaa odayaashii iyo arrimihii soo dhex gashay, kuwii dowladda federaalka laftooda. Waxaan maqlayey dad iyaguna leh maamulkan horta maamulka Khaatumo de waxa wada dhistay nimanka Dhulbahante iyo sidaan uga aaminsanahay iyo Fiqishini. Meesha waa laba, waxa weeye guruubada ku wada jira meesha Khaatumo waxa weeye waa Dhulbahante iyo Fiqishini. Fiqishini laftooda waxaa la doonayay maamulkan ay ka tirsan yihiin dee inay u aamusaan maaha, nimankan Dhulbahante qura inay u aamusaan maaha. Faqashiniyow, ninkan Xasan Sheekhe dee Soomaaliya jooga waa inaad bajetka ka soo qaadaan. Idinku maxaa maamulka ugu filantiin? Faqashini soo Hawiye maaha, Hawiyaa tihiin. Maamulka dhinaciinni wuu ka hurdaada, wuu hurdaa.
Nimankan waa ina dhaqaalo u keentaan bay inaa ma garanaysaa. Madhibaan baa ku jira, iyaguna madhibaan baa ku jira. Dee madhibaan iyagu badanaa dee dowlad ma hayaan, laakiin waxaan leeyahay Faqashini iyagu dee waa Hawiye. Maadaama dowladdan xukuumaddanna ay Hawiye tahay, waxay ahaayeen maamulka inay dee la shaqeeyaan oo ay dee ma garanaysaa wax keenaan bay. Waxba ma keenayaan, waxba maamulka kuma soo kordhinayaan. Maamulkii haddana way ka tirsan yihin. Horta maamulku xaggaasuu ka seexday, waa kow. Qodobka uu ka seexday waa dhinaca Fiqishini ayaa layska soo dhacay. Laba, waxaa kaloo ma garanaysaa maamulka caqabadaha haysta haddaan tixiyo aan yaro taxoon ma garanaysaa ilaa saddex ma garanaysaa ay caqabadood sheego. Caqabadda kalena waxa weeye xaggii miidiyihiina waxaad moodaa in laydin soo dhex galay. Miidiyaha dadkan hadlaya waa inay hadalka maskaxda soo mariyaan. War adigu halgan baad soo gashay, waad ku soo dhimatay. Dhalinyartan sariiraha saaran ee qaarna Turkiya yaallaan, qaarna ay yaallaan Soomaaliya, qaarna ay Garowe yaallaan, dee inaa ixtiraamtaan weeyaan, inaa ixtiraamtaan kuwaas weeyaan. Waayo adigu waad ka duwantahay dadka kale. Dadkaagii baa dhibaataysan, qaxay, waad isxoraysay, laakiin haddana dhibaatooyin badan baa kusoo gaadhay. Inaad dadkaaga ixtiraamtaan weyn. Laakiin codka miya? Okay, way kaadaway. Marka waxa weeye ninkii Muuse horta hadduu maanta dagaalkaa Muuse soo qaado idinkoo sidaasa, ninkaa Muuse hadduu dagaalkaa soo qaado idinkoo saasa, anu waxaan aaminsanahay oo saa isu haysta oo saa isu meeraysanaya, waxaan anigu aaminsanahay in aydan ma garanaysaa ay ka hortegi karayn. Waanu idka adkaanaya ninka Muuse. Muuse Hoole hadduu ka adkaadana, wallaahi markii hore waxaa laga cabanayey dadkaa fiidka la seexiyaa iyo magaranaysa dad baa ma garanaysaa madaxa loo soo duubtaay. Markan dambe hadduu soo galo jaaniskaa siisaan, hadduu fiirsada, haddaad jaaniskaa dambe siisaan Muuse, madaxuu markii hore soo duuban jiray sooma, har cad buu caadi idinku imanaya, har cad, maalin cad oo ma garanaysaa cadceeddu halkaa taagantay ayuu ma garanaysaa idinku imanaya, soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay, war waxaan wadaan iminka asana dee hawshan haddaa ka bixi weydaan weyn, hawshan aad dee haddaad sii laba jibaartaan oo asaa usii kala fururantaan oo ishaysataan oo ismaagmaagtaan, waxaan anigu aaminsanahay Muuse toos buu idinku soo dhacaya, soo ma garan? Taasna waxay sababaysaa inaan mar dambe laga saari karin meeshaas. Waayo waxaan anigu runtii aanu aaminsanahay ninkii garaadka habeenkii hadlayay wuxuu yidhi waa lana soo dhexgalay buu yidhi, waa lana soo dhexgalay, waa lanagu dhex jiraa. Garaadadii iyo meel walba waa la galay, magaaladii waa la soo galay, waa run, raggii waa lasoo dhex galay, raggii ragga ahaa ee SSC ahaa waa lagu dhex jiraa. Islaam walba koob bay ka darsanaysa, islaam walba taladii bay rabtaa inay magaranaysaa meesha soo gasho, qof walba nimanka waa lasoo dhex galay. Marka waxaan anigu fariintaan idiin soo diray waxa weeye, suldaanku mar walba horta waa la jiraa maamulka Khaatumo, waa la jiraa, laakiin dee waa laydin soo dhex galay. Ma sidaan baa u jilicsantiin marka? Ya waad soo qabanaya, waad soo qaban, dadka waan soo qabanaya. Waay 17-ka xildhibaanna inaad meel naga dhiga, 17-ka xildhibaan inaad meel iska dhigtaan baa wanaagsan. Waayo 17-ka xildhibaan waa isku khilaafsantiin. Firdhiye waad arkaysaa qaabku u hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi nimankaa suuqa laga soo xulayo cid ma garanaysaa ay keeni karta oo soo xuli kartaa ma jirto. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war madaxweyne aad doorateene, madaxweynihii aad doorateen dee miyaa ka tanaasusheenoo dad kalea idin amraya oo niman kale ma garanaysaa hawsha hogaaminaya? Ila madaxweynaha Khaatumo wuxuu ahaa Firdhiyaan de ku ogaa, ma Firdhiyaal kalea intii aan dee maqnaa la doortay? Wixii aan Firdhiye ahayn waa horgal baa la odhan karaa, magaca horgal waa in la siiyaa. Wixii Firdhiye ka soo hadhaa ee madaxweyne Firdhiye ka soo hadhaa is horgal, waa horgal cusub oo ma garanaysaa la isticmaalayo. Meeshana haddii laydinku soo galo, wallaahi bilaahi baan idiin sheegay, waxaan idiin sheegaya, meesha mar dambe haddii laydinku soo galo Muuse aad soo celisaan, ya dadaal dambe iyo hadal dambe oo annaga nagu hadhay ma jirto. Cid idinka saari karta Ilaahay hunbaa idinka saari kara. Marka haddaad soo celisaan, macnaha wuxuu ku imanayaa qaabkan de markaa usii dhaqantaan ee qaarna ay halkaa u boodaan, ay xanaaqaan, ay yidhaahdaan war anaguna waxaanu keenaynaa ciddaan doono. Waan aqaana dee Soomaalida ficilkeeda, waan aqaana. Nin walow meeshii ka dhex muuqan waayaaba wuxuu rabaa inuu isaguna wuxuu doono sameeyo, uu siduu doono u dhaqmo. Waana ta dhacaysa, ma ogta in laysku daydo mararka qaar in la tanaasulo, compromise la sameeyo oo compromiseku xaggiina uu ka yimaado ayaa wanaagsan. Laakiin haddii aad isu tanaasuli weydaan, haddaa is dhegeysan weydaan, garaad horta garaadadu waa arrimaha dhaqanka weyn, garaadadu waa arrimaha traditionalka. Anigu waa saan aaminsan, anigu waa saan dee magaranaysa, waa suggestion, anigu waan soo jeedin un baan leeyahay. Hawsha idinkaas kale, maamulka idinkaas kale, laakiin wuxuun baan leeyahay garaadadu waxoodu ma garanaysaa waa traditional leaders, siyaasad kuma jiraan. Siyaasadda cid baa maamulka u doortay, Oo Khaatumo hogaamisa. Madaxweynahana kolley uma malaynayo, waa nin dee anigu san intaan aaminsanahay. Qodobkaa Khaatumo waan ka baxayaa, waan soo gabagabeynayaa. Firdhiye anigu waa nin aaminsanahay inaanay ka suuroobayn waxyaabo badan oo magaranaysa ay dadka qaar ay isleeyihiin maamulkiibuu hoos geynayaa maamulo kale, maamulkiibuu magaranaysaa meel kale ku daraya. Anigu waa saan aaminsanahay, anigu waa saan aaminsanahay. Haddaa adigu dee leedahay ninka malaa ma taqaanid Mawliidow, anigu waa saan ka aaminsanahay 100% ninkaas maamulkaas Khaatumo Firdhiye ma hoos geyn karo ama meelo kale ma geyn karo ama magaranaysaa maamulkaa ma baabiin karo. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Maamulkaas haddaba wuxuu kusii jirayaa idinka oo kelmadda no maamul aan hoos tegaynaa ma jirto. Sababta anigu Puntland anigu ma diidani shakhsiyan. Maamulka Puntland sidiisa inuu dhisnaadaan jecelahay. Reer walba maamul buu samaystay, reer walba reer iyaanu u dowladayni. Anigu waa saan aaminsanahay. Sanadkan maanta ah waxaan aaminsanahay sheeko ah nin walba reerkiisa ha fuulo, nin walba reerkiisa ha fuulo, ha isku tashado, maamul ha samaysto. Meeshan waa wada reer buweyaan, runtaa wanaagsan, wada reer baynu soo marka maamul walba reer baa leh. Adigu inaad marti ku noqoto maamul kale maaha, macnaha marti maaha. Hadduu macaa walaalkaa kula dhashay yahay, waxaad tiraahdaa hawshaada wadaniyo. Waxaana laysma dhaamo, dhaqaalo laysma dhaamo. Yaan waxaa laydinku sheekeen dhaqaalo, dekad ma lihid, madaar ma lihid, maxaad magarasa maamulkaa ku soconaya? Warniyow, waxaa lagu nool yahay waxyaabaha magarasa international donors waan soo qabanaya ikadiya, waxyaabaha international donorsku ay bixiyaan ayaa lagu nool yahay, donorsku ay bixiyaan ayaa.